Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa adkeysay shuruudaha ay ku aqbali karto in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM ee beddelaya kan hadda ku-meelgaarka ah ee dhammaadka sanadkan ka baxaya ee ATMIS, islamarkaana bilaaban doona howlgalka cusub ee AUSSOM sanadka soo aadan 2025. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shuruudaha ugu horeeya ee wadahadal ama codsi aqbalaad suuragelin kara ka dhigay in marka hore xukuumadda Abiy Axmed ay burburiso is-afgaradkii uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u madax bannaan tahay go'aanka gaaridda ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee AUSSOM, hase yeeshee taasi ay ka horeyso in Itoobiya ay marka hore bannaanka ka istaagto wadahadalkii ay la gashay iyo heshiiskii ay gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, dowladda Soomaaliya ayaa shuruudo kale hordhigtay ku biirista Itoobiya howlgalka cusub ee AUSSOM, sida in ay codsi u soo dirsato dowladda, kaas oo ku cad in xukuumadda Addis Ababa ay ixtiraamayso madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa ka meermeereysa inay aqbasho shuruudda ugu horeysa ee ah in ay meesha ka saarto is-afgaradkii ay shaacisay bilowgii sanadkan in ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo Itoobiya ay ku raadinayso takad. Si kastaba, waxaa wakhti hakad dheer galay wadahadalkii dowladda Turkiga ay ka dhex waday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo laba jeer hore qabsoomay, hase yeeshee fashil ku soo dhammaaday. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.